Waxaa maanta magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya lagu qabtay kulan lagu taageerayo shirkadaha maxalliga ee dalka ku yaalo, si gaara shirkadda Hormuud oo ay burburin ku hayeen dalal aanu darisnahay iyo sidoo kale dad kale oo ujeeddo gaara wata. Ayaa waxaa sidoo kale arrintaasi ka hadlay guddiga golaha dhaqanka, ganacsiga iyo sidoo kale midnimada beelaha Soomaaliyeed. Odayaasha madasha ka hadlay ayaa waxa ay sheegeen in Hormuud dalka ay wax badan u soo qabatay isagoo dowlad la'aana, sidoo kalena aysan suuragal ahayn in lagu sameeyo wax hoosu dhac u keeni kara, iyadoo la ogyahay abaalka ay dalka u soo gashay.
Iyo kulan aan ku kulannay magaalada Muqdisho, aad iyo aad baan u soo dhoweynayaa. Wixii tale iyo tusaalahana suldaanka uu wado oo fikirka wanaagsan oo saliimkaana waa dhinac taagannahay, insha Allah bidnillahi kariim.
Aysan munaasibkeeda ahayn ummadda Soomaaliyeedna ciddii wax ku soo kordhinaysa ummaddan Soomaaliyeed in aan u hambalyeyno, khaasatan shirkaddan Hormuud.
Balse waxaan ku faraxsanahay maanta odayaashii dhaqanka ayay casuumeen, ay yidhaahdeen na garab istaaga, hore u socda, waan idin garab gelaynaa. Taasaa farxad ah.
Waxaa jirta shirkado badan oo Soomaaliya ku midaysan tahay. Shirkadaha Soomaaliya ku midaysan tahay waxaa ka mid ah shirkadda Hormuud. Shirkadda Hormuud waxa ay inagu soo kordhisay iyo waxa ay qabanayso dhammaanteen indhahaynu ku haynaa haddeenaan muxaqiriin ahayn. Markay ugu yar tahay taleefanka adiga lacagta aad ku shubato ee ehelka ee waddan kala jooga aad kula xidhiirto, tan baa faa'iidaa.
Gudoomiyaha golaha dhaqanka, ganacsiga iyo sidoo kale midnimada beelaha Soomaaliyeed, Suldaan Maxamed Suldaan Cigalle Hooley, Doctor Macrifi, ayaa sidoo kale madasha ka hadlay.
Kala duwan annagoo ka wada hadlayna danta ummadda Soomaaliyeed. Xaqiiqan ummadda Soomaaliyeed waa dad walaalo, ehel, qaraabo ah, xigto iyo xigaalo ah. Runtii markii aan baaray ama dad badan la sheekaystay ama aan daraaseeyey Soomaali, waxaan ka dhaafi waayey qaraabo wax la yidhaahdo. Kadibna ganacsataduna waxay diyaar u yihiin inay wadooyin dhisaan, inay beeraha maaragtay fangareeyaan, inay xoolaha wax taraan, inay caruurtii wax baraan. Taasaa imaanaysa. Waxaa jira shirkado waaweyn oo magac leh sida shirkadda Hormuud, Dahabshiil, Amal Banki, Tawakal, Golis, macnaha Telesom, maaragtay Somnet. Shirkadahaas waa shirkad Soomaaliyeed ee magac Soomaaliyeed huwan. Cid walba oo Soomaalina danta ayada ay leedahay ayay ka heshaa. Cid walba oo Soomaalina shirkadahaas way u siman yihiin. Cid walba shirkaday rabta ayay xiriir la samaysataa. Marka waa in la dhowraa shirkadaha noocaas u shaqaynaya. Hadda waayahan dambe waxaa soo badatay shirkad la yidhaahdo Hormuud oo ah indhihii Soomaaliya ama wadnihii Soomaaliya, oo EVC iyo banki iyo dhismo wax walba ku hoolan. Haddaan gadaal u noqdo, shirkadda Hormuud markii hore Barakaada la dhihi jiray. Barakaadna markii hore waxaa la dhihi jiray Albarako oo bangi Sacuudiyaan uu ahaa. Kadibna markii xoogaa Ilaahay wax siiyey, Albarakaaday u bedesheen. Kadibna dowladdii adduunka ugu awoodda badneedaa qabatay. Haddana Hormuud ay la baxeen oo meeshii ay joogeen meel ka weynay tagtay. Haddana dowladdii adduunka u weyneyd dembiyadii iyo waxay u malaynayso o dhan way ku weysayo, waa iska fasaxday. Adduunkan hadda America meelahay ka shaqayso ugu weyn oo hadda lacagaha laga soo xawilo ama telefoonada ama wirelesska ee internetka, waxaasoo dhan ay la macaamilaan ay ka mid yihiin. Ganacsiga adduunkana waa isku furan yahay wixii diinta Islaamka isku ogoshahay. Marka shirkadaas waxay maanta u tallaabsatay horumarkeeda Africa oo bangiga ugu weyn Africa Kenya ka furatay, Tanzania ka furanay, Uganda, Malawi, Zaire, Zambia, Malawi, Jad, Ethiopia, Jabuuti, kulle way ka furanaysaa. Marka shirkadaasi waxaa aas-aasay ama bundhig u ahaa 6000 oo nin oo Soomaaliya oo hantiile ah oo is-aaminay, Ilaahayna aaminay. Kadibay lixdoodii kun waxay soo saareen nin Soomaali ah oo ay aaminsan yihiin. Waxaa laga yaabaa ninkaas ayaga inuu ugu lacag yaraa, laakiin ayagii waxay ka dhigeen ninka ugu lacagta badan. Sidaasuna ku hogaaminaya, maantana uu ku hogaamiya. Shirkaduhuna meel walbay joogaan ama waxay isla lahaadeen ama ha kala lahaadeene, haddana way wada shaqeeyaanoo maadaama qofku dhaqaalaha leh uu yahay qof cabsanaya ama fulaya ah, wuxuu mar walba waa inay iskaashtaan.
Cabdilaahi Cabdirasaaq Aadan Casaani, Bulsha TV, Muqdisho.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202. Tayo waa Telesom.